Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaana iyo mar kale, reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan dul maraynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo brograamka inoo soo socdo ee bisha 1deeda inoo bilaabanayo, bisha 12aad ama December insha Allah, ilaa iyo noo soconaya bisha shanaad aakhirkeeda, 6da bilood ee soo socoto Ilaahay idankiisa. Listiga qolalka soo socda iyo kuwa hadda aan haysanaan dul maraynaa insha Allah, iyo brograamka sida u dhici doono hadduu Ilaahay idmo. Brograamkan waa ka duwan yahay brograamadii aad taqaaneen, waana ka cadad dheeryahay. Isla tacaalkiisana Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in si fiican loo fahmo, kulley qofkii diyaara uu ka faa'iideysto. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Qolalka soo socdo ama dhowaan aad isku dhex arki doontaana waxaa kamid ah qol muddo dheer la sugaayay ama waxqabad shalayse muddo dheer la sugaayay oo ah 10 Years Younger, brograamkii dhiindhiinka ahaa ee 2016 bixi jiray ilaa hadda hadduu soo caga dhigtay. Waxaa inooga soo sokeeyey oon muddo ku mushaaxayna, maasha Allah, Qalanjaluul. Maasha Allah, Qalanjaluul wuxuu isku bedeli doonaa qolka loo yaqaano, lama tirtiraayo, wuxuu isku bedeli doonaa maadaama kayd dhowr kuna ay la yaalo, in kalena ay usoo socoto, Kab iyo Karin isku bedeli doonaa qolka Kab iyo Karin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka la yiraahdo 10 Years Youngana waa nagu cusub yahay, haddaa loo gudbaa. Asiga waxqabadkiisa waa quruxda oo keliya. Meesha Kab iyo Karin uu noqon doono adeegii oo dhan, wax kasta ee loo baahan yahay ee dhoodhoojinta dabiibka quseyso, plus wixii uu adeegayay dhowrkii sanoo lasoo dhaafay. Qalanjaluul halkaasuu jiri doonaa. Marka haddii aad Kabiyo Karin badan maqashaan, halkaas ayaa qalabka oo dhan laga qaadan doonaa Ilaahay idankiisa. Meesha qurxinta madax ilaa iyo lugtin ilaa iyo ciribna 10 Years Younger laga qaadan doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, qolka kale ee nagu soo kordhi doono ee ka dhex baxayo Xaajiye Micey, waa idiin sheegay gabdhaha gudaha brograamka ku jiro, waa qolka loo yaqaano VIP adeeg.com. Marka asiga waa dadka rabo dhaqsi in adeegooda ay u helaan. Marka asiga si joogtaaha usoo geli doonaa, codaa la dhiganaa isbedelka ku imaaday dabiibka wuxuu yahay Ilaahay idankiisa. Maalmahaanaan practicekiisa sii sameysanayna intii aan ishaleelno. Marka fartiintaadaa dhiganaysaa, anigana adeegan kuu soo gudbinaa. Marka mar haddaa i ballansato oon waqtigaaga ku siiyo, saacadaadii wada hadalno, waxa kale oo dhan waa korsocod iyo siyaado iyo adiga bal dabiibkaaga inaad dhaqso fahantid. Marka qolka loo yaqaano VIP si dhaqsi ah ama si wanaagsan adeeg.com waa waxaad hadda i weydiisato, hadday tahay su-aal, hadday tahay adeeg. Ilaahay idankiisa haddaan ku haleelo, ilaa meesha keligaa ma fadhiside, markiiba waxaan ku geynaa ila share garee dabiibka oo qolalkeena already aan haysana ka mid ah, kabacdina adeegaagaa helaysaa. Marka brograamkan waa kala baro qolalka Dabiib iyo Dadaal iyo siday u shaqeeyaan insha Allah. Soo dhawaada. Qolka kale nagu soo kordhi doono waa qol totally cusub. Wuxuu kasoo dhex bixi doonaa daryeelka hooyada uurka leh ama hooyada iyo dhallaanka, maadaama hooyada uurka leh gooni ay u rabaan wixii u roon. Servicekiisa hoose u dhacay, waad aragteen, ama ayaantaan si fiican uma soconin. Marka waxaa kasoo dhex bixi doono owlaada insha Allah, from birth ilaa iyo intay noqoto. Marka gabdhaha oo dhan waxawaa inta qole xaqaa u leedahay waa geli kartaa, laakiin waa laysku jiraa, gabdha walaca, gabdha xaamila, gabdha raajicinayo. Marka waa wixii owlaad u roon oo dhan, hadday tahay tooygooda, hadday tahay cunadooda, hadday tahay weelkooda, hadday tahay dharkooda, hadday tahay goglahooda, wax alaala wixii owlaada u roon xagga ka faa'iideyso insha Allah. Mar kaste oo qolalka aa kasoo dhex baxdo qolka VIP doo kale aa kasoo dhex baxdo, markaan si gaara codkaaga u maqlo, adeegaaga gooniya u helaysaa. Marka qolkaas markaanu adeegayo waa caadi sida qolalka loogu adeego, laakiin markay fikrad adiga kuu qaasa ay ku hayso, waa inaa qolka adeega ah tagtaa, kabacdina adeegaaga ah ka filataa. Ila share garee, halkaasaan kula share gareyna insha Allah. Marka saddexda qol oo soo socoto, laba kamide qolalaa haysatiin waaye oo aan ku tanasulayno ama aan u tanasulayno qolalkaa nagu cusub. 10 Years Younger waxaa looga tanasuli doonaa qolka loo yaqaano Ciiltire. Qolkaas waa spare, waxaa ku ilaashataan mustaqbalka iyo dabiibka inuu kuu sahlanaado habka aa ku galaysid. Memberle laga yahay, waxba kama socdaan Ciiltire, waad ogtihiin. Marka Ciiltire saasuu ku tegi doonaa. Mustaqbalka inuu noo soo noqdo waa dhici kartaa oon iska fariisano, hase yeeshee hadda waa loo tanasulaho, 10 Years Younger loo tanasulayaa. Qolka kale VIP da oo laga soo dhex baxayo waxaa loo tanasuli doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, ama loo baabi'in doonaa qolka dhiirigelinta dabiibka, maadaama dhiirigelinta dabiibka ay inta taalo iyo channelka. Qolkaas waa ka tanasuleynaa. Mar walba idima soo jiido oo halkaas lecturada idiima dhiga, laakiin talagalkeena wuxuu ahaa howsha isku badatay, codsigiiniyaa batay, programka adinka ila maamushiin, waad ogtihiin. Waxaanoo qolole gabdhaha ku jira programka ayaa furay. Kowna waxay ku bilaabatay programka markuu noqday one to one inuu gooni kugu soo dhaco qolka Xaaji Mace oo keliya. Kabacdiya inta qola la furay, maadaama gabdhaha ay rabaan si joogta inay dabiibka ugu xirnaadaan, uga faa'iidaystaan. Marka waxaanoo qole adinkaa ka dambeyseen. Qolka marka dhiirigelinta dabiibka ka raali ahaada, waa la tirtiri doonaa insha Allah, iyadoo loo baxaayo in degdeg dantaada aa u heshid. Waayo waxaa laysku afgartay qofka inuu baahidiisa hore u helo. Wax walbana waxaa loo yeelayaa Allaha sahlo wax walboo kheyr leh. Gabdhihii waxay dhaheen da'aana hayso, dantina waa badan tahay, so waa isla adinkile, laakiin qolkaas saasaa dadka looga saaraya. Dibaa loogu soo noqon doonaa insha Allah markii Ilaahay ka raali noqdo, laakiin hadda qolkaas waa laga tanasuli doonaa. Qolka ciyaalka u dambeeyo, kaasuna wuxuu furmi doonaa isbuuca u horeeya, Ilaahay idankiisa, December. Laakiin labadan qol maadaama loo tanasulayo already waa laga baxaya insha Allah, kabacdina reer dabiibaa dib loogu wici doonaa. Okay, maxaa haysanaa marka hadda? Already waxaa shaqeynayo haysano oo weli noo shaqeyn doono, laakiin shaqadii laga rabay toos u qabanayo, qolka Xaajiye Macey. Qolka Xaaji Macey kayduu haayaa, kayd kale laga roganaa. Programka cusub sida u shaqeeyo, qolalka adeega qaarkood waxay hayaan dhowr kun, sax? Marka adiga telefoon la imo baan ku dhahay, ama telefoon la imaada, ama gabdhaha ku jiro telefoon soo qaata, ama mobile qaad wacan soo qaata, saakeydkaas insha Allah u haysatiin, qaasaan dadka ku cusub dabiibka ama soo geli doono mustaqbalka. Marka wixii adeega insha Allah faahfaahinta dibaa loogu soo celinaa, qol walba wuxuu haayo kabacdi halkaa kala soco. Haddaa u baahan tahayna waa ka, haddii kalena korowba kuu saaran yahayba. Qolka Xaaji Macow, Xaaji Macow, qolka Xaaji Macow wuu noo sii soconayaa, waa qolka xaajiga, waa jiraa qolkaas haddaba. Insha Allah adeeg kaloo kheyr qaba Allah keeno, aamiin. Qalanjaluul waxay isku bedeli doontaa, magaceeda isbedelayo, Kab iyo Karin, Kab iyo Karin isku bedeleysaa insha Allah. Way jiri doontaa iyada, waxay wadi doontaa weliba adeeg aad u fara badan, haddana wuu ka buuxaa insha Allah. Qolka dhiirigelinta wuu isbedeli doonaa, dhib ma laha. Dahab iyo Luul waa qolka caadada lagu dhuudhuujisto, waxyaabaha top top topka fertilityga laga helo, asigana waa jiri doonaa insha Allah, wuuna noo sii socon doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ila share garey, wuu jiraa, waa meesha aad nafaqada dhigataan oon ka wada hadalno, waa inoo special insha Allah. Wuu jiraa, wuuna noo jiri doonaa, lagama tanasulayo. Qolka daryeelka dilanka wuu jiraa, howshiisana in la badiyo waa jeclaan lahaa, Ilaahay ma keeno, laakiin daryeelka dilanka, waxa dilanka koosgareeyo Ilaahay baa og sababta iyo waxyaabaha looga hortago. Qolkaas waa inoo muhiim insha Allah, howshiisana insha Allah waa la qurxin doonaa. Qolka kale, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa hooyada uurka leh, daryeelka hooyada uurka leh, Ilaahay idankiisa. Waxaa mar dhow nagu soo kordhay oo hadda howshiisa ay hore u socon doontaa, Ilaahay idankiisa, qolka caafimaadka guud. Qolkaasna waa kaasa insha Allah, iska jeegareeya.
Intaan haysanin inaad sheegtiin waaye insha Allah mustaqbalka. Qolka hurdada oo dabiib aan inaba caadi ahayn loo dalbaday iyo howlaha ila garo, maasha Allah, wuu jiraa, wuuna noo sii socon doonaa. Hormoon iyo caado ood ogtihiin ayaguna inay gabdhuhu jecel yihiin inay nafaqada ku kaydsadaan, qolkaas wuu jiraa, wuuna noo jiri doonaa Ilaahay idankiisa. Saboodka dabiibka waa taqaaniinaan umalaynaa, muddo dheeruu jiray, wuuna noo jiri doonaa. Waa halka hadda awal waxaa isla shaqayn jiray Ciiltire iyo saboodka dabiibka. Ciiltiraan dib u qaadanay, saboodka dabiibka wuu inoo jiri doonaa, waayo asiga muddo aad u dheeray ummadda fadhiyaan, wuxuu idin suurtageliyana waa taqaaniin, sax? Waa dabiibka dadkii soo maray oo dhan meesha laga helo. Marka maasha Allah, qolkaas wuu jiri doonaa. Ciiltirase waa qaadanay, dib aan u ceshanay. Marka waa kaasaa marmaraan qolalka idinka celiyaa, waa ogtihiin, ama qadadka sida guud aad u haysataan aan idinka kala bedelaa, sida haddaba dhacday. Nambarka 035 u dambeeya waa sida guud dadka su-aalaha u rabo. Meesha dabiib iyo dadaal dadka rabane, labada nambar ee mataanaha ay soo galaan ee qeybta hoose taalo. Marka waa kaasaa. Isbedelka soo socda wuxuu ka bilaabanayaa, already bookingka way bilaabeen dadka inay samaystaan, wuxuu ka bilaaban doonaa 1da December. Haddii ummadda ay badato, aniga waxaan dhihi doonaa iga raali ahaada, sugta sanadka dambe aakhirkiisa iyo isbedelka. Wax badanna way isbedelayaan, fadlan ogaada. Qiimaha wuu isbedelayaa, waxqabadka waqtiga wuu isbedelayaa. Hadda unbaan 6da bilood ogolahay, Ilaahayna ha nabad ha nagu gaarsiiyo. Marka waa kaasaa sababta aan 6dan bilood u bixiyey. Qolalka soo badanayo, dadaalkay gabdhaha wadaan, guushay gaareen, faalada kale ka dhageyso insha Allah. Allah idiin barakeeyo. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Aniga maalin kasta 6 biloodoo dabiiba lama taagni, qolol badanoo wada furan lama taagni, howl dhexda loo wada xirtay adinka iyo anigaba maalin walba ma taagno. Marka isbedel xoog lahaa gabdhihii ku imaaday, intii guuleysatay maasha Allah waaba guuleysatay, intaan weli dantooda gaarin Allah idin gaarsiiyo. Marka brograamku waa brograam dhiirigelin ah, laga barto nafaqada adigoo jooga gurigaaga shanta qaaradood, laakiin wuxuu aad u caawiyaa, Allaha ina wada caawiyo dhammaane, dadka heli kara ka adeegashada aaladda, gaar ahaan qaas ahaan Amazon. Qof walba uma ogoli brograamka, sababta aanan ugu ogolaanina brograamada kale ee soo socda ka dhageysta insha Allah. Muddo dheerna gabar kasta uma aanan ogolaanin, sababta oo ah qofka lala shaqeyn doono Ilaahay idankiisa waa inuu noqdo qof u jajaban ama arrinka u nugul dantiisa ah ama danteeda ah ama danta qoyskeedaba. Marka qof wax la fahansiin karo, qof alxamdulilah iska shaqaysta ee nafaqadii gadan karo, qof aaladii ay u howl fududahay ee ka adeegan karo, qof danteeda, gabar danteeda ama danta qoyskeeda ay muhiim u tahay, Ilaahayna baryaysa, taladana Ilaahay u daysatay ayaan anigu la shaqayn karaa. Qof celcelisa ee buuq iyo qayla iyo muran iyo aad iyo dood iyo wax quuri la-aan intaba iskugu tagtay, aniga may enerjigaas ma hayi. Faaladana insha Allah videoga kale ka fiirsada. Marka qolalka inoo soo socdo waa kaa. Qolka u dambeeya oo la furi doono waa qolka caruurta insha Allah. Muddo dheerna gabdhuhu waa iga rabeen, hadduu Ilaah yiraahdana waa geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Labadaa qoloo kalena maantadan qoyan ayaa tegi doontaan insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, gabdhaha ku ah memberka ka ah dabiibka already. Haye, waa kaasaa. Allah idii barakeeyo. Waa ku faraxsanahay wax idinka farxiya markay yimaadaan, xag Rabbina inaa ka heshaan ayay muhiimadu tahay. Allah idinkaga sahlo, anigana wax kheyrle Allah iisoo dhiibo ee idin farxad geliyo, adinkana noloshiina Allah idiin nagaadiyo. Aamiin yaa Rabbi. Waa ogtihiin howsha xooggeeda adinkaana laga rabaa, Ilaahay ka sakow. Marka waa kaas, intaas waa iga kaalmo. Gabdhaha aan u garaabay oo aan maqlay oo aan la shaqeeyo oon jeclahay inay farxad iyo guushooda gaaraan, insha Allah faaladooda waa idin siin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qolalkii dabiib iyo dadaal waa kaa. Listiga inta taqaanaa taqaano, kuwa nagu soo kordhay iyo kuwa la kala bedelayba intaba Allaha khayro. Haye, insha Allahu khayr. Wax allaala wixii kaydka kuugu jira already way kuugu jiraan. Qolka markuu isbedelo waa dareemi kartaa wixii hore u yaalay iyo hadda kabacdi howsha uu kuu qabanayo. Howl kastoo nalii qabtana Allaha idinku khayro. Haye, waxaan kaloon idinka codsanayaa kheyr Allah isiiyo walaalaha channelkan fadhiya, Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, ama dabiibiya dadaal ama aaladda darfaheeda kale kasoo raaci doono Dhiirigelintan waxaan idinka codsanayaa inaad kala fahantaan labada nambar ee hortiina yaallo ama saddexda hortiina yaallo. Labada nambar ee hoose waa inta ka ballansan dabiibkaaga, sax? Labadaas nambar ballanta basaa laga dhigtaa. Qofaan ballan dhiganayn hadduu soo galo, automatically way ka xirmayaan. Nambarka 035 u dambeeyo Soomaali weyn oo dhanaa leh, dumar oo keliya, dumar oo keliya. Nin hadduu soo galo, automatically wuu ka xirma. Ani nin waxba kuma darsado. Ninkii iga dhagaysta YouTube kabacdina wixii uu ka faa'iida dhiirigelinta sii qaato, habaryar, Allah kuu barakeeyo, ummadaasaa ka mid tahay, aadna Allah ku qayro. Gabadha ila soo xiriirta, insha Allah, habaryar, inaa iskay bartid waaye, ani kuma aqaano, adaa ila soo xiriiray. Saa danta aa leedahay u gaartid, insha Allah. Hadday tahay su-aal iyo hadday tahay inaan qolalka kale kaa xiray oo ballan aa rabtid, programka 6da bilood inoo soconaa inaad ka faa'iidaysatid aad rabtid, habaryar, waa inaad ila hadashaa. Qofkaanan aniga ila hadlin ma fahmi karo micnaha aa iila soo xiriirtay. So waa inaad ii warantaa oo tirahda, "Maamuwaano, saasay waxu jiraan, waa heli karaa Amazonka adeegsashadiisa, alxamdulilah, ama waa iska shaqaystaa ama wadaadkayga ii shaqeeya." Haddaa gabar xaasa tahay, nafaqada waa heli karaa. Ka walwala ow habaree programka inaan ka faa'iidaysto oon ku dhex nasto, caafimaadkan aan wax u fahmaan rabaa ama aan ka barto waxyaabaha layskula tacaalo, insha Allah. Programka waa si iska iskuul oo kale waaye. Wixii haddii aad baran karto waa soo geli kartaa, laakiin qofaan xasi lahayn oon waxba la bari karin, ani marka horeba ma kuu ogoli. Si kastoo diyaar ugu tahay oo ballanta ula taagan tahay, aniga ma ku qaadi kari, sababtoo hadhow celcelisaa rabtaa. Ha iga xumaaninina, dadka waaweynba fudayd way leeyihiin, maaha ilmaha yaryar leh inay fudayd qabaan. Marka gabar ku mashquulsan farxadeeda, caafimaadkeeda, Ilaahay bari, nafaqada baro, doono, aqriso. Xataa aad aan u jeclaa dadka wax aqrin karaayo, luuqadaha ay yaqaanaan oo Soomaaliga ka baxsan, af Soomaaliga kusoo dhacsanayo, qof dadaalayo basaa dabiibka ka dhargay. Allaha u barakeeyo, Allaha u barakeeyo. Qofka markuu baari yahay oo raalli yahay, uu danihiisa u jajaban yahay ama u nugul yahay, meeshaan wax badan oo kumanaane oo dhiirigelina oo nafaqa leh oo wax walba loo ka qaaday. Laakiin qofka markuuna waxba ogolayn ama iska yahay abuuraqiis, uunan qarash ogolayn, ilaa qarashka adaa lafahaaga ugu anfacanaysid. Ballantaba haddaa dhigata, wixii ka dambeeya adaa iska leh. Marka qofka hadduuna saas wax u fahansanayn, ani wax ma fahansii karo. Waa iga raalli ahaan kartaan. Kheyr Allah i siiyo. Gabdhaha wax dadaliido, ma jecli masajadiina inaan kasoo jawaabo, xataa haddaan kula shaqeeyo. Fadlan waxa aad daliidaysid marka hore ka fiirso, afeefura layiri ama adkaysi dambe. Haddaa wax dadaliido, xoogaa jooka jookan ku arkaa, next time hadalkaaga serious muu arkaayey. So please, intaadan message ii reebin ka fiirso. Dadka qaar ee soo gala nambarada ballanta ee wax daliido, aniga oonan waxba kale ku dhihin, toosan block kuu saaraya. Meeshaad doontid adduunka ka joog. Marka please be serious. Aniga dad waaweynaan la shaqeeya, dad waaweynaana wax ku darsada, Ilaaha weynaa waaxide. Gabdho mas-uula oo noloshooda iyo dantooda raalli u ah oo dhexda u xiran tahay bisaana ani la shaqey karaa. Haddaba runtaa idiin sheegaya, hadday adiga kugu adag tahay isla tacaalka ummadii, waad la socotaa, wixiina raalli kuma tihid ama ready uma tihid. Marka dadka ha labin, anigana ha i wareerinin, adigana ha isqaldin oo yaana nambarkaada kaa xirin. Haddayna muhiim kula ahayn nambar la xira iyo wuxuuba ay jooko jooko kula tahay, marka block lagu saara hadhow problem ha u arkin. Fadlan ka fiirso, insha Allah. Ani waxba ma kuu diidani, meeshaa joogtid adduunkan waa kaala shaqey karaa, laakiin qaabka aan ku shaqeeyo adiga diyaar ma u tahay, mana fahansan tahay, mana lagu fahansii karaa? Okay, insha Allah, isbedelka yimid iyo kheyrka yimid iyo waxyaabaha jiro ayaan rabaa inaan idinla share garay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal. Qolalka inoo soo socda waa saddex, insha Allah, saas ogaada. Kuwa wax laga kala bedelayana gabdhaha kala bedesheen oo adeega guudna meel u rabaan, qurxinta oo keliyana meel u rabaan, oo qalanjaluul ka dhigay, qalanjaluul 10 years younger, marka ama 10 sano dib u yarow. Ilaahay hanoo kaso dhalaalkeeda, shacnigeeda inaan haysano. Kab iyo Karinne waa meesha wax walba ay kuu soo geli doonaan, Ilaahay iidankiisa. Halkaa kala soco, kuuna yaalaanba iyadoo kumanaan ah. Qolkaas aad ayuu u baaxad ballaarnaa doonaa, Allaha barakeeye. Okay, waxyaabaha fertilityga aad usii quseeyo, Dahab iyo Luul kala socda, hadday tahay baabi'inta burooyinka, hagaajinta waxyaabaha damageka keeno, waxyaabahaasoo dhan insha Allah hagga kala socda. Hormoon iyo caado asna goonidiisa iskaga shaqaysanayo, wixii caadada u fiican, Wixii hormoonka u fiican, wixii dhalo dhalo u roon, halkaa kala socda insha Allah. Caafimaadka guud waa meel wax badan asna laga faa'iidi doono, waa qol nagu cusub. Marka gabdhaha dalbadeen, maadaama ay caafimaadka guudna ay daneeyaan gabdhaha iyo wixii u fiican. Adeega qaar qolalka aad ka dhex taqaaniin already, laakiin kor uu saaran yahay, dibaana lagugu soo dejinaa, faahfaahintaa lagu siinaa, dhexda u xiro insha Allah. Doono ama barko ama kaydsa, adeeg ku jirtaa. Haye, saas ula socda. Waxa kusoo kordhay qolalka oo la kala bedelaya kaliix maaha. Waxaa kusoo kordhay in aa fariintaada cod ahaan u dhiganaysid, aniguna adeega aan kuu soo diraayo, maadaama anigu aan shaqeeyo xilli qaldan, xilliyada ani kuma dhihi karo subaxii basaan soo galaa. Hadda waa xilli dambe. Aniga xaggeyga waxay ka tahay 4:30 subaxnimay ka tahay, labadiyaana shaqada soo galay. Marka aniga at any time aan shaqeeya, maadaama programka uu yahay program shanta qaaradood laga soo galo, xilli kasta oon adeeg soo diro ama aan warbixin soo diro, adiga inaa ila socotidaa lagaa rabaa. Marka anise isku helaynaa si toosa halka mar oo koowaad oon kula shaqeynayo basaad heli kartaa. Wixii ka dambeeyo fariintaadaa dhigani, adeegaagaa heli. Hadday tahay support hadala oo tala ah, tala waa tii Ilaahay. Hadday tahay wax tusaale aan kuu soo diraayo, iyo hadday tahay linki nafaqada aa ku gadan lahayd, codsigaaga horaa ka helay adeega hadda ishaleelno. Marka ii sabar, kaligaana matid, howshana way badan tahay. Qolalka markaan adeeg u soo geliyo kasii faa'iideyso adeega, linka articleka waxa isla socda oon kuugu adeegayna sii xambaaro insha Allah. Programkan taas waa special looga dhigay, waana idinla sugaya. Waad ogtihiin inaan waqti idinkugu daray, haddana waqtigan kalena waa idin diyaariyey. Sababtana insha Allah faallada kale ka dhageysta. I hope inaa u bogi doontiin, adinkana duceysta. Ogaada, waa adiga iyo nasiibkaaga iyo saa programkan u heshid. Hadduu kaa xirmo, umaleyma inuu sanado kabacdi soo noqonayo. Ilaahay hana gaarsiiyo, laakiin haddaba inta sano uu la sugaayo waa qiyaasi kartiin. Xilligii noogu dambeysay waa dhowr sano ka hor inaan saanoo kale u nasano, programkan oo kalena aan helno, maasha Allah. Marka soo dhawaada, khayr farxada, soo dhawaada. Fadlan qol markaa maqashid group ma aha, waa number si VIP ee kuugu soo diraayo nafaqo. Marka intaasoo nambaraha xareysanaysa, adeegay kuu soo shubi doonaan. Ma aha group. Aniga wax groupana ma hayo, mana hayn doono group. Waa soo marnay ilaa 5 sano, 6 sano ka badanaan kusoo dhex nasanaynay, intaasoo inooga ekay. Group ma jiro group. Marka markaa qol maqashidbo, of course qol waa iska group, group ma aha, laakiin waa nambaro nafaqa kuu soo diraayo ama warbixin kuu soo diray ama aniga aa iyo iga heli kartid oo la shaqeynta ah. Fadlan ogaada, marka qolka VIP da laga soo dhex baxo, markaasaan isku raaci doonaa gaar iyo gooni, adeegaagana uu kaaga soo dhici doonaa Ilaahay idankiisa. Ila share garee dabiibka. Waa fahanteenaan u malaynaa. Weli haddaadan fahansanayn oo hadalka aan ku hadlayo dhan aadan waxba ka fahansanayn, nambaradan cod ahaan dhigo. Laakiin markasta ka raali aho, wadankaaga haddaana la shaqaynin, habar yar ha iga xumaanin, waayo wadamada qaarkood dadka joogo waa ku xiiqay. That's why ayagoo shaqaysto, lacag haysto, dabiibka u baahan aan u dhahaa iga tag, xataa heli kara Amazonka iyo ka adeegashada. Waayo waxaan fiiriyey boqolaal ama kumanaan waa dhihi karaa dumar ee wadankaas joogo ee isku si mowqifkoodu yahay. Dadku waa inay horta calool waramaan, siday wax ka yihiin, siday wax u qabaan, dhaqtar inay u tageen, da'day jiraan, xaas inay yihiin, waxay cilad la kulmeen, dadaalkay rabaan, dadaalkay wataan. Waxa aad wadato waa maxay? Macayil fara badanaa, macaata fara badanaa, ma xanuuna, ma hormoon qalqalaa, ma inaad igu agnasato oo dabiibka ka nafaqa barataad rabtaa, cunooyinka iyo dhirta iyo waxa iyo dadaalka iyo dhiirigelinta miyaad rabtaa? Qofka waa in uu sheego waxa ka qaldan. Aniga ma ogaan kari. Adiga waxaa laga yaabaa inay dilan kugu soo noqnoqday, xagga xaajiga inay cilado ka jiraan, dareen la'aan inay jirto, caafimaad darre inay jirto, koolkoolis inaa rabtid, nafaqa inaa rabtid, waayo aragnimo inaa rabtid, dhir badan iyo cuno badan iyo kala inaa adigu aqoon kororsato, because programka dhiirigelin waay, dhiirigelintii oo dheef la socoto waa sax. Waa aniga idin dhaho dhiirigelintana adinkaa ila leh oo inta ka dhagaysta, wixii dheefana qolka hoose ka qaado. Waayo qofkan la shaqeeyo nambarkiisa ugu soo dhacee dheefta insha Allah. Marka khayr Allah idin siiya, waa inaa wax fahantaa. Waxa kuu fariya waa YouTube-kan. Hadduuna kugu filnayn, waa inaad ballanta dhigataa oo qarashkaaga baxsataa oo gudaha gashaa oo member noqotaa. Haddaa xataa beri member ahaan jirtay Oo is tiraahdo, "Okay, fine, programkan inaan ka faa'iidaystaa rabaa," soo roor, booskaaga qabso, feegaaga baxso, gambarkaaga soo jiido, waa inooya gudaha. Anytime aa soo noqon karta haddaan beri kula shaqeeyo, laakiin caddaynteeda waa inaa haysataa, supportka dabiibkana waa inaad ka dhex muuqataa. Haddaadan ka dhex muuqanin, waa inaad ii sheegtaa caddayntaada. Marka qof walba aniga haddaana la shaqaynin, waxa waaye systemkaa ku sheega haddaan kula shaqeeyey, saasay kuugu howl fududaanaysa. Haddaana kula shaqayninne, nafaqo badan oo kumanaana u baahan tahay oo dabiibkaaga aa ku kaalmaysatid oo kuu soo noqonayso. Way gacantaadaba waa maran tahay, adiga dhanaa cusub sooma, si qaas in lagula shaqeeyo waaye, si markaasayta aad ula qabsato dabiibka iyo waxaa ka jira gudihiisa. Marka wadamadaas waxaan ku kansalay, waxna waa rabaan, waxna ma ogolo. Islaaka baryay ku shaqaysanaan, abriir caawi, okay, aan ku caawiyo, kelmadan kaaga jawaabay, macsalaamo. Laakiin gabaraan la shaqeeyo sida nafaqo loogu buubuuxinayo, habri ma kula shaqeeyo, wixiina waa rabtaa, mana ogolid, waa isku wareerna. Marka wadan dhan inaan ka tanasulo ayay noqotay oo ira, "Habar, sorry, wadankaaga lama shaqeeyo, ha iga xumaanin." Laakiin adiga haddaad wax isku ogoshahay, of course, maanta haddaad xanuunsan tahay, Ilaahay caafimaad ha keenay, Turkigaba waa aadi lahayd, Indiyaba waa aadi lahayd, Jarmalkaba waa aadi lahayd, meel kaleba waa aadi lahayd, dhakhtar private lacag adag waa ka bixi lahayd. Nafaqada adi aa cunaysid maxaa uga bixin weysa lacag adag? Ma raba inaan gata haddaa leedahayn ee haye waaye, inabadgeli, su-aashaadan kaaga jawaabaa insha Allah inta Ilaahay wax iga garasiiye. Raalli ku noqo, dhiirigelintana YouTube-ka kala soco. Laakiin haddaa leedahay, "May, aniga gambaraan wataa, waa soo jiitay, gudahaan rabaa inaan fariisto, in lay adeegaan rabaa," habar wadadeeda lee mari kartaa. Haddaadan wadadeeda mari karin, habar ha iga xumaanin, kheyr Allah ku siiye. Caqliga ma dhalaayo, airportkan isgeynaa, tigidna ma haysto, baasaboorna ma haysto, fiisana ma haysto, meesha u socdana ma aqaano, isha dadka baxayo duula inaan raacaan rabaa. Caqliga ma dhalaayo. Haye, taxi iskama wacanaysa adoon beesadiisa haysan. Dukaan intaad tagtay adeega ma soo guranaysid adoon adeegii lacagta u haysan. Guri kiraa ma ku aruuraysid, alaabtaadana ma dhex dhiganaysid adoon kirada bixin karaynin. Marka dabiibka lama gali karo adoon feega baxsanin, nafaqadaasna hadhow aadan gadgadanaynin. Maaha inaad ku dhex carooto. Waxaana idinka codsanaa oo idinka codsanaa oo idinka codsanaa, qofkii ani xumaan ii geysta, horta Ilaahan kugu xawilay, anoo ku caawinaa oo kuu duceynaa oo khayrka kula jecel oo inaad badatood baraarto ood caafimaad hesho kula jecel, haddaad aniga dib nacab iigu noqotay, adi Ilaaha kugu daayay. Laakiin ha ii dhex fadhinin programka adoo xasad aniga igu ah. Gabdhaha aan u adeegayo iyo firfircoonida iyo farxadda iyo adeega aan wado, at any time gabdhaha anna ii duceeyo, khayr Allah id siiye, ana u adeegaya, haddaad xumaato habari, anigu wariiri qofna faraqa ma gashan kara, sax? Waraabo cunaayana qof uguma galo meel haluun ah. Habaryar, ii sheeg, waxaad tidhahdaa, "Programka ma rabi," waa kaa xira habar, waad iska baxaysaa. Waayo hadda 6dan bilood inta gudaha ku jirto waa idiin free, waad ogtihiin. Qofkii ballanta dhigtana waa u free, waa sax, waa ogsoontihiin. Marka ani waxaan kaa daba wadaa inaad adiga sii barato, sii qorato, sii dhigaalsato, Ilaahayna aad barido. Waayo anigu waxba kuuma haayo, wiil cadna kaama keeni karo, gabar cadna kaama keeni karo, ka badan iyo ka badan iyo caafimaadna kuuma haayo. Caawa dad dhimanaysa ani kuma celi karo. Haddii cimrigaaga Ilaahay cimri kuugu daraayana, anigu waxba kama qaban karo. Maasha Allah inaan kuu dhaxlee waaye, sax? Marka gabdhaha aan ka dareemay inay xoogaa aniga igu kacsan yihiin, ballan ha usoo dhiganin inaad ummadda kasoo dhawaato, saan aniga kuu keeno meel aad iga heli karto, hadhowna aad ku dhex ganuunacdo. Habare, filinkaas waa fahansanahay, iska joojiya. Programka haddaadan wadi karin, haddaadan wax fahmi karin, haddaadan nafaqada gadan karin, haddaadan isku quurin, iska abuur raqiis aan nafteeda waxba u ogolayn haddaad tahay, ka leexo. Amazonka qodob kaa jira iyo online laga adeegta haddaadan garanaynin, ka leexo. Ganuunac iyo eed iyo dood iyo wax haddaa bilaabaysid, ka leexo. Degdeg iyo geela garoorka ka keen, cagta dhulka lagu garaaco, haddaad systemkaas haddaa u samaysan tahay, programka ka leexo. Programkan gabar isku roon ah basaa ka bixi karto, Ilaahay idankiisa, iyo gabar fahansan da'da ku socota muhiimadeeda. Baryo ma aha. Ani waa idiin sheegay, hal dhaloo malaba iga qaalisana idin dhahay. Laakiin haddii adiga aad meel kale ka helayso, orod raadso wax aniga iga jaban ama iga fiican ama iga howl badan ama iga dadaal badan. Anaa duca kuugu daraa doono, anaa kuugu daraa doono. Waayo meelaha qaar programkan dadaan gaari karin 12,000 ay qaataan oo doolarka Maraykan, 32,000 ay qaataan, 5,000 ay Soomaaliya ayagoo jooga ku dhex qaataan. Marka aniga raalliyan baa anaa duca kuugu daraayaba. Hadda heer waxaan gaarsanahay aan dabeecad dadka ku kala xusho. Qofaana duceyneynin Oo noo wada ducaynaynin oo ummadda khayrka la jeclayn ma soo xariisanaaye. Haddaa gudaha ku jirtid oon ganuunac kaa dareemane, kuma shaqeeya ganuunacaan ku leeyahay. Habri macaan, waa aniga kuu adeega, sii qaado. Haddaadan adiga ii reebi karin, habaryaree, waa ku salaami, saasii saasay wax iga yihiin, insha Allah habaryar, wixii ku habboon tala, tusaale, nafaqa ii soo gudbi. Haddaadan adiga saas u hadlaynin, aniga maba rabi inaan kula shaqeeyo, because adiga oo hurdidan kuu shaqeynaa. Okay, markaad ka cabatay quruxdaadii, markaad ka cabatay caafimaadkaagii, waa ku dhagaysta, waa kuu adeegay. Ii sabar adigana haddaan kaa soo daaha, ii sabar. Haddii aan horey kuugu adeegin, ii sabar. Kaligeeyaan ahay, howsha waa igu badan tahay. Wallaahi hurdo macaanaan kuu soo dhaafe si aan kuugu adeego oon kaaga faa'iideeyo. Fikradihiina waa qaatay, kala saar qolalka haddaa dhahdeen waa qaatay. Wax allaala waxaa kusoo dartaan oon qaadi karo, intaan qaadi karo waa idiin qaaday. Haddaa ku qaboobaysid qaray waa lagu saaraa, aaminsanahay. Marka tii ganuunac ma iigu keeni kartid. Albaabka waxaan idinkaga celinayana wax kale maaha, is just qof ganuunacaayo kasoo boga ganuunaca. Markaa baari noqotid ood Ilaahay isku xirtid ood lafahaaga wax u quurtid oo waqtiga muhiimkaa fahantid oo danta kuu taala fahantid, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow markaa dhehaysid, markaas ha ii kaale. Anigana ducadan kugu kabaa, daryeelkii, dadaalkii, dabiibkana dushaada ka day, insha Allah. Adiga inaa wax isku quurtaaho waa muhiim. Aniga tayda i qusaysa, sax, aniga tayda i qusaysa. Intuu Ilaahay ii qadaraana adduunkan ka helayaa dad iyo dunyo iyo wax walboo khayraba, adigana intaasaad ka helaysaa. Marka wax Ilaahay uuna ku siinan anigu ma haayo. Heer waxaan arkay gabdho dhahayaan, "Haddaan dabiibka galo ma dhalaya?" Subxaan Allah, in lagu qabay in kale xataa maana aqaano. Ilaahay baa haaya dhasha. Ibni Aadan ma dhalaa haddaad tiraahdid, habre meel kale la tagtaas. Dhasha Ilaahay baa haayo. Okay, hormoonkayga ma hagaagaa? Ilaahay baa haayo. Haddaan maanta nafaqo ayo nooc kusoo hordhigo oodan midna na' ka siinin, maxaan ka qaban karaa ani? Indhaha oo ka fiirisaa caafimaad maisku raaca? Lama tartami karti gabadha dhididka madaxeeda ka baxay, lugaheeda uu tagayo, ordayso ee gym iska soo qortee, lacag bixinayso ama guriga mashiinada soo dhigatay. Marka intaa meel fadhiisatid, waxaa soo daataba saa u daadaawo, haye waxba iima hagaagin ee waxba maba qabaninbe. Taas waan kuu leeyahay, haddaadan waxba isku ogolayn, waqti iyo qarash iyo nafaqo iyo wadwad iyo adduunyo dhan isku ogolayn, programka maku anfacayo. Aniga saq dhexaad sariirta ma soo dhaafe, saasay gabdhaha usoo dhaafooyaan. Qaaraa maraq karinaa, qaaraa jimicsi sameynaa, qaaraa massage sameynaa, qaaraa shaqo isku diyaarina oo dabiibka daraaddeed shaqo u tegay. I don't know, qaaraa Qur'aan akhris iyo salaatuleyl usoo kacay. Dadka waxay sariirta usoo dhaafeen iyo raaxadii iska jeefkii fahan. Gabar walbana albaabkeeda intay kuu furto, sir haween lama salgaaree, kuu sheegi mayso daryeelkeedii dabiibkeeda wadaday u martay, waayo iyaday u taallaa. Dadkii xataa sir badanay lahaadeen, waxay shalay sheegi jireen ma sheegaan. Waxay shalay aad ka dareemi jirtay korkooda kama dareemaysid. Waqtigii baaba laysku diiday oo qaali noqdayba. "I don't have time," aa lagu yiri. Waa run. Qof marna gym u cararaa, marna shaqo u cararaa, marna jiif u cararaa, marna massage u cararaa, marna maraq karinaa, marna caano karinaa, marna cuntadii sameyna, qofkii waaba daalabe. Gymka ayagoo ku dhex jiray gabdhaha iisoo sawiraan, video iiga soo duubaan, scaleka la fuulo cayilka ayagoo uu kiilooga ka daadana iisoo sawiraan, because weightaa saaran, 20 kiilaa saaran, 30 kiilaa saaran. Hadal waa gabte. Cayilkaas aa laga yaabaa inuu dhaawacay fertilitygeeda. Marka iyada iyo dad iyo hadal waa isdhaafeen. Waa inay intaasoo kiilo hawada ku dirto, Ilaahay idankiisa. Dadka qaar, they cleansing their body, korkooday nadiifinayaan, dhididay ku nadiifinayaan, calooshoo la bixiya ku nadiifinayaan, hurdo iyo maskaxdoo la dejiyo, pituitary glandka nasashou rabaa, farxadou rabaa, quruxda indhahou rabaa. Dumarka maxaa ka farxiyo? Meel qurux badan, guri qurux badan, kor qurux badan. Marka quruxdiibaa waa lagu dhegay. Hadda waa aragteen qalanjaluul waxaa loo sii kixiyay 10 sano dib ii celi, haaraha iga bi'i, caloosha jeexjeexa ka bi'i, buluqbuluqa caloosha ka bi'i. Aniga maxaan ku iri? Haye, xijiyahaagaas haddaa nafaqo u rabtid, diyaar, habar yar macaan. Gabadha xarbinayso waa kuu soo kacaa, hurdada waa soo dhaafaa sa adi kuu caawiyo, laakiin adigana iscaawi, Allah ku caawiye. Marka waxa qadka ka baxay waa maxay? Iska daba orod, buuq iyo qaylo, qofaan waxba isku ogoleyn. Dadkii soo geli jiray nambaradan hoose dhammaantood waa laga saaray, oon ballan rabinoo su-aal un la taagnaa.
Kiina kala imaada, nambarkiina 035 u dambeeyo waa furaa, waa dhegeysaa, waa kuu soo jawaabaa. Gabdho badanaa channelkan fadhiya oon uga jawaabay, oon daqiiqada siiyey, oon dhiirigelinta ku kabay. Ilaahay ha idin kabee. Marka anigana wax iga fahma, Dabiibii Dadaal wax ka fahma. Waxaan kuu ogolahay, Allah kuu barakeeyo, Ilaahay ha noo kaso, insha Allah, inaad ka faa'iidaysatid. Haddaan kula shaqeyna waaba kula shaqeeya, waad fadhidaa gudaha, gambarkaaga garantii waaye. Haddaana kula shaqeynin, soo dhaqso. Hadduu kaa xirmo, habaryar soori, mar kale iyo Allahna gaarsiiyo. Haddaad intaas ka kaaftoontana, khayr Allaha kusii hortaada u bax. Intaad wax qabsan karto qabso, biyo sacabadaada looga dhargaaha la dhahay. Kaalmada aniga aan wado iyo dadaalka iyo daryeelka iyo dabiibka aan wado, haddaadan ka kaaftoomin, habaryar, ballantaada dhigo. Hadhowto danahaada ka hadal bacdal ballantaada, adiga oo raalliya. Wax aniga ay iigu xanaaqdidna meeshaan ma jiro. Haddaa aniga ii xanaaqaysa, dukaanka adeega kasoo guratid ood mar walba intaad tagto aad lacag dhiibta adeega soo gurato, u xanaaq. Hor istaaga, waxaa tidhahdaa: "Inkaaraa qabtiin, adeegaada haysiina, maxaa dadka lacag uga qaadaysiin? Ummadda caanaha siiya, rootiga siiya, qudaarta siiya, maxaa qabtiin? Waaba la baabaahan yahay, cuntada keena," dheh. Ayaga la hadal horta. Iga kafta waa intaas. Khayr Allah ay siiyo. I hope lectureka inaa ku nasataan, qolalka wax ka fahma. Adigoo reer dabiiba meel kale haddaa isku aragto ama meel kaa xiranto, micnaha waa aniga sii afeeftay. Waxaa isku dayaa videoga inaan qolalka hoose dhan idiin soo dhigo, insha Allah. Clipkan clipka ku xigo, Ilaahay idinkiisa, waxaan uga hadli doonaa gabdhaha aan dartooda 6da bilood oo freega aanu bixiyey iyo micnaha aan habaryarnimo bookingkooda markay samaystaan aan ugu caawinayo xilliga hadda taagan. Marka waa kaasaa, codsiyo badanaa soo dirsateen. Allaha idin caawiyo. Ducadaa idin hordhigay, idin gadaal dhigay. Danta aa leedihiinaa wax walba ka muhiimsan, insha Allahu khayr. Ilaahay ha idinku guuleeyo muraadka aa leedihiin. Muhiimadda intaasba waaye. Aamiin yaa Rabbi. Hayaha dhammaantiin salaan saraa idin leeyahay. Haddaad nasiibkaada kusoo gaarto, insha Allah, bookingkaaga samaysa. Waa inoo iyo gudaha iyo qolalka, insha Allah, kuwa furan iyo kuwa la furi doonaba. Hayahe, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Reer dabiib, waxaa idinka codsanaya intaan Allaha nagu anfacda. Hal qof aanahay, intaan ka badan ma wadi karo qolol. Marka kheyr Allah id siiyo. Wixii dhiirigelina waa inoo iyo channelkan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaan channelkeena kale Dabiib iyo Dadaal u wareegnana, haddaad ila socoto ogaan doontide, insha Allah. Haye, maxaa kaloo harsan? Quruxdii waa cover gareyne, Xaaji Maco waa cover gareyne. Waxaa inoo dhiman un ciladaha aan ka cabanayno. Allaha caafimaadkeena iyo caawimaade, anagoo galna faahfaahintii iyo wixii loo cunay, wixii loo cabaay, wixii laysku kubakubeynayey. Fadlan lafahaaga wax u ogolo. Waxaadan adiga ogolaanin, Ilaahayna kuu garanin, amiin, ma soconaya. Wuxuu Ilaahay qoraa la qaadaa, sax? Marka Ilaahay hala baryo, wax khayrla Allahana siiyo. Waxa la wadwado oo dadaalana Ilaahay daawaha ku daro. Wuxuuna Ilaahay barakaynin ma barakaysno. Marka insha Allah, Allahna barakeeya dhammaanteenba. Haye, Dabiibii Dadaal wax ka fahma. Brogaraamka cusubna 1da ayuu si fiican u bilaabanayaa. Hadda Nofembar ayaa inoo dhexbarta noo marayso, maasha Allah. Caawa 16 waaye. Intaas kusoo dhawaada, bookingkiina kusii sameysta. Dadka banaanka ka taagan, fariintaada reeb, cilada aa ka hadlaysid, waxaa iskala tacaalaysid, inta sano xataa aniga i taqaani, inta biloodo i taqaanid. Haddaad cusub tahay ood hadda soo raacda brograamka, YouTube-ka sii dhex mushaax wixii xaalad ah, brograamada siday u dhacaan, insha Allah. Haddaad rabto clipyada dib aan kuugu soo celiyo, soo dhageyso, kusoo naso lecturada. Haddaad waroo dhan ka dhacsan tahayna, booskaaga intuu kaa buuxsamin ballantaada dhiga, feegaaga la bax ama qarashka ballanta la bax. Kabacdina waa inoo iyo gudaha brograamka. Fadlan marnaba yay degdeg kugu jirin. Ilaahay idankiisa tartiib. 10kii sano oo cimrigaaga ahaa layiri hal sanaa lagu bartaa. Marka roor yuuna kugu jirin, insha Allah. Nasasho qaas ahaan idinla rabaa inaad nasataan, maadaama waxa la dhuudhuujina ay tahay caafimaadkaaga, farxadaada, kalsoonidaada. Ilaahay baa wax lehe, dabiibkaaga iyo dadaalkaaga. Ilaa digsigaa layska bedelaa, ilaa kab iyo karinaa layska bedelaa, ilaa wax la hugta iyo wax la cabe iyo wax la marsadaa layska bedelaa. Qodii gabar facaa ee u kacdaba u kac. Waatay Soomaali tiri: "Jiroo joog, jinkaaga la dheel." Marka insha Allah, gabar facaa waxay haysata inaad haysatid aan kula jeclahay. Fadlan ogow, qof walba iyo taagtiisa dhaqaalo waaye. Haddaadan heli karin, dhiga meel maalinta ay kuu gaarta dhaqaalahaaga. Ilaa faahfaahinta sheygaad dhacsan tahay sooma ood fahansan tahay, maalintaa ku dhufso. Haddaad maanta marka faahfaahinta ay heshid jacayl oo ku qaado ood sheegi inaad gacanta ku dhigta aad rabtidna, linka ku hoos yaalla ilaa gudihii brograamka fadhidaay ku dhufsoo doono.
Fadlan sidoo kale ogaada, Amazon wuxuu gado ani mas-uulka ma ihi, waayo wixii way kaa dhammaan karaan. Markaa faahfaahinta ka dharagto, meesha markaa tagto, shaygoo la boobaad arkaysaa. Marka linkiga meel dhigo ama websiteyada kale ka gado. Badda meeshaa ka cabsidaa layiri dhanaan waaye. Marka haddaad ku gaartana, nasiibkaaga hor ugu sii dhufso. Anigana xoogga waxaan saaraa waayahan, waad ogtihiin, wax diyaara uu haayo inaan kuu soo gudbiyo. Marka waa kaasaa, insha Allah saasna ii fahma. Anigaa kaa jecel inaa wixii ammaantiisa ay ku deeqda inaa hore ka heshid, maadaama aad nasanaysid. Ogow, weligaa haddaadan isla tacaalin, oodan mobeel labaad haysanin, oodan album haysanin, waa inaad tiraahda aniga islama tacaalin, si faraqa lagugu buuxiyo oo lagu siiyo ilaa intaahoo kun oo nafaqa ah, adigana tartiibtaada aa ugu nasatid. Fadlan sidoo kale ogaada, isku roonta la sheego qof walba marow noqdaa. Marka waa kaasaa, haddii already isku roon inaad tahay aada ogaatay, wax dabiiciya aa jeceshahay, wixii inaa fahanto, inaa akhrisato, inaa u bogto, wax ku qalbi jiito oo dabiiciya oo caafimaadkaaga u roon, waa ku kaasaa, welcome. Haddaadan waxba fahmi karin waanada iyo dhiirigelinta iyo nafaqada iyo waxa la sheega intaba, haddaad diyaar ahayn, habar ha iga xumaan, dhiirigelintaada iska dhagayso. Haddaad wax isku ogoshahay ood rabtid in lagula shaqeeyana, ama aan saaxiib ahaana muddo dheer, ama hadda igu soo biir, habaryar, aniga kuuma diidani dabiibka, laakiin qofaanan si fiican oo xayiya oo ma arkin oo isku tootoosan u hadli karin, aniga ma kuu hadli kari. Aniga waxaan kuu hadli karaa un markaan YouTube ka imaado oon dhiirigelinta kuu dhigi karo. Carabkii cindiga Allah noo xifdiye, aamiin yaa rabbi. Aniga waxaan ahay dadka aaminsan fulay xantiisa ma moogo. Dadka i dhageysanayo qaaraa waxa aan ka hadlayaba khilaaf ku ah. Habaryar, please, waxaas cilad waaye, ka cuudubilayso. Aniga nacayb ha ii qaadin, ummadaasaa caawinayana ha ku bururin oo nacayb ha u qaadin, caadi iska dhig. Wallahi waxaan arkay anigoo waana dhigay meesha oo iska tegay oo dad badan ay carareen. Cabaar markay soo qaraaraca gooyeen oo surucyadii ka ba'een ay soo noqdeen, subscribe ka saarteen. Haddana waxaas iska kaanif xaasinimo, reer baadinimo laysku dhufta waa. Ha is ceebeynin. Qofka markaa aragtid Ilaahay inuu wax siiyey ama Ilaahay inuu wax fahansiiyey, maasha Allah u dheh, khayr Allah ku sii, qalbiga iyo qabooba. Haddaad meesha hoose maasha Allah kusoo qortid, waayo waxaan aaminsanahay Ilaahay baa wax oge, adigana inaa wax khayr lafahaaga la rabtid, inta islaama intaan naqaanin, intaanan aqoonin inaa la rabtid. Waayo wax maba haynaba sideedaba. Anigaan adeegayo oo kumanaanka nafaqaa soo diraa, wax ma hayi. Gabdhaha qaaraa dhaha, "Bariire, alxamdulilah, mataanaa Ilaahay ii guntay." Ilaaha u guntay. Qaaraa madax bannaan gabdhaha noo imaanayo hadday aroos isku diyaarinayaan. Maxay u doorteen 10 Years Younger? In ay ilaa 10 sano cimrigooda dib u soo ceshtaan dhalaalkii iyo nuurkii iyo shacnigii. Ilaahay baa siiyey. Qaaraa ku dhaha, bartimahayga gadaalay fadhiyaan, maasha Allah. Qaaraa ku dhaha, korkayga xariirow noqday, laka baby and soft noqday. Ilaahaa siiyey. Wax allaala waxay helaan inaa ugu duceeyo waan dha, Ilaaha kuu barakeeyo. Qaaraa shaqo bilaaba maanta, hodan oo lacag haysto, shalayna waxba maynan haynin, guriga biilka lay ku ekaayaan iyo bariiska laga cuno. Maantana xooggay maaleen, dhididkooday cunayaan. Dabiibkaba waxay u bilaabeen inay wixii ay dooqsadaanba inayna xaajigeeda ku dhibin. Waayo maanta dhan keen keen markaa tiraa, qofka waa ku nacaa. Waayo waxa qaaraa qaali ah, waxa qaaraa iska raqiisa. Marka maanta oo dhan hadaad leedahay 300 keen, 200 keen, 300, 400 keen, qofka wuxuu ku leeyahay ma awoodo. Marka xisaabtan dakhliga reerkaaga hadduu yaryahay, tabartaada ku xisaabtan. Maxaan hadda waqti dheer idiin kugu waxeeyey? Gabdhaha qaar ay dhahayo, habar haddaan shaqa bilaabay, dabiibka dhanba haddaa usoo jeestay. Marka habaryar, adna Allah kuu barakeeyo, waxaad gadataa Allaha kula heshiisiiyo, aamiin yaa rabbi. Waxaan cuno, waxaan cabna, dawo Allaha ku daro. Anaa kaa jecel inaad shayga aa bilowdaa sugtaa, caafimaadkaagana aa ku heshaa. Qolofkiyo ebera ama bacdiyo ebera ama dhaladiyo ebera in aad iska tuurto, inta ku nafaqa soo gashana inaa baahihaa taqaani, inaa kor ka taqaanid. Hadda moos iyo liin iyo bocor iyo digir iyo soo kor kama taqaanid. Saasoo kale nafaqooyin inaba caadi ahayn inaad kor ka taqaanid, inaa ilbaxdo, inaad adduunka la jaan qaaddo, inaad tuba adduunka ka taagatid. Anaa kaa jecel. Khayr Allah ku siiyo. Ilaahay unbaad u xamdinaysaa, Ilaahay u shukrinaysaa markaa wax fahanto. Laakiin aniga ma ogoli xasad. Qof allaala qofkii xasad igu ah, Ilaahay waxaan weydiistaa salaad walboon tukado inuu Ilaahay baalkaaga qaado ood iga tagto oodan iguna soo noqonin. Waayo isha xasadka wax ka daran ma laha. Please, waa ku baryaa, meeshan waa meel saaxiib, waana meel waano, meel ducana Allaha ka dhigo. Ducada nagu kab, raali noqo. Ani ma ku diidin, adigu haddaadan wax isku diidin, ani kuma diidin. Laakiin inaa wax ogolaato Waa wax fiican. Aniga qolalka waa ku tusay, hadda waan ku waramay oo waan ku dhageysiiyey magacyadoodii, waxqabadkooda, waana idin dulgeeyey. Mar kalena fursad haddaan helo, qol walba iyo adeega yaalo saasaa u dulmaraynaa. Qolkaanaan joognaa, qolkaanaan joognaa, qolkaanaan joognaa, waa ku dhahaa Ilaahay idankiisa, saa u fahantid bal waxa kaa horeeyo intaadan ballan dhiganin. Waayo dad badan oo waxaa jira wixiina rabo haddana aan quurin. Ani waa idin fahansanahay, qof Soomaaliyada idinla ahay, qof dumaraa idinla ahay. Wixii waa u baahan tihiin, waxa loogu dulmeeraysanaa oo loogu dulmeereysanaaba wixiina waa la rabaa, micnihii lama fahansano. Anigii aqoontoosa layma laha oo layma arko. Wixii waa uun aamin Ilaahay dartiis. Marka hadhowta xataa haddii dheefti lagu soo hordhigo, dad waxaa jira aan ku kalsoonayn, dad waxaa jira adeegii la carara oo dadka weydiinaa, dhaha "Ii akhri." Haddaad akhrisa karto ood gacantaada ku ciilbixi karto, miyaa dadka "Ii akhri" dhihi lahayd? Mararka qaarkood wuxuu waa wax private ah, sida waxyaabaha macdanta ama farjiga gudihiisa u roon, ama lagu qurxiyo ama lagu carfiyo ama lagu yareeyo. Hadhow qof "Ii akhri" haddaa tiraa, lagu geedkan xoogaa dareenkoo badiyaa, waaba lagugu qoqoslaa moogta su-aashii. Marka waxaa fiican inaad luuqad kale haddaad taqaanid aad adiga kusoo baxsato. Aniga waxaan jeclahay biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Marka sir lahow, aniga iweydii waxaadan aqoonin, adiga tartiibtaada akhriso. Haddaad ummadda kale u tagtidna, waxaa kale kulanta kheyr Allah kaaga dhiga. Dadku akhyaar ma wada ah, reer magaalo ma wada aha. Dadka qaar waa kaa tuuxsanaan, dadka qaar way kugu dhaga hadlaan. War IVF la tegay oo intaa hoo kun oo lacaga laga shubay ayaa dadka lagu caayla leeyahay canuga abuur waay. Ilaahay baa wax abuuro, ama saasaa kuugu abuurma ama sida dabiicigaa kuugu abuurmee. Laba jooro horta canugii ma dhashay? Haa. De maxaa qofka lagaga ciilaa, lagaga caynaya? Soomaalida marka si kale u shaqeeyaan. Aniga inaan gadaal u degay oon waxyaabo badan ka gaabsaday oon uruuray, dantaa i baday. Waayo ummadan wax la fahansiin karin, keligay waa ku dhimanaa, waa ku xiiqay. I can't. Ma jecli anoo nervous inaa idiin imaado, anoo faraxsan, qoslaaya, habiyo danaheeni raacanayno, rag wixii shaqaa dhigo, wixii waanaa dhigo, wixii adeega, wixii kan yay horteyda u baxo. Maxay daba dhiga Soomaali maalin kasta caradoodii, buuqooda? Please, inta i fahansan, igu raacsan shaqadan idiin wado, og qof walba dantiisa inuu hadduu u kaco Ilaahayna la garab galo inuu halkaa ka dhargaayo. Fadlan ii duceeye Ilaahay inuu idaba marsiiyo wixii xasada, baalkoodana iga qaado, wixii xabiibana Ilaahay inuu ii dhaafo. Inta xabiibka ah lafahooda waxay la jecel yihiin, ummadana la jecel. Inta dhimatana u duceyso, inta xanuunsan u duceyso, intaan waxba heli karin u duceyso. Allahana badiyo inteenaas. 10 qofood haddaan isku soo harno, wallaahi am happy. Dhinacaa markaa fiirisid waa dad 90,000 kusii socdo. Dhinacaa markaa fiirisidna waa dad negativeka ku badan yahay. Inta khayrka jecel ee lafahooda la jecel ee ummadda la jecel ee aqliga u saaxiibka ee qiyaasi karto, maanta waxaa farta ku fiiqdid waa lacag. Baxse fiigaaga, hel nafaqadaada, gada moobeel labaad, danahaaga daba soco sanado ilaa aa guusha ka gaartid. Wallahi waa far ku tiris. Aniga dad u baahana arkaa dabiibka, laakiin shilin aan u quurin. Anigana danta waxay badina albaabka kaa bixi, ducana aan kugu daba daro. Wixii dhiirigelinana waa welcome. Si guudna waa ina kana oo aniga lecturekan saacaddaa ku sii. Allaha kuu barakeeyo. I hope waqtigaa ku nasatood ku dhageysatay inaad heshid. Wixii kalena oo private oodan YouTube ka dhigi karin ama cod ahaan, qoraal ahaan aadan ku dhigi karin, inkastoon qoraalka kama soo jawaabin, raalli ahaada. Nambarka 035 u dambeeyo, nambarkaasaa la dhigtaa dhiirigelinta guud. Labada hoose ee isla socotana waa inta ka balansa dabiibkaaga. Khayr Allaha ku sii. Ruleka raac. Haddaa ruleka jibiso, aniga inaan kuu turo oon maanta dhan kuu jawaabo hayga filanin. Ayaan dhawe tosan blogga idin diraya, laakiin hadda haddii 6000 ay dadka kasoo dhexbaxaan oo clip waxaan sameynaa, waa ku wareejina meesha walaaluhu joogaan aan kuu diraa. Inta dhiga warkaagan kule, hayga xumaanin. Waayo adigu hadduuna warkaaga waadaxsanayn, ha iga xumaanin. Qoraal anigoo diiday haddaad igula hadlayso toos kuu bloggo, ha iga xumaanin. Wiciddi waa diiday, waa aniga hadda lecture sameynaa, ma qofii soo wacaan la hadli karaa? Waa may. Markaan lecturekan ka baxana, Ilaahay idinkiisa dan adduunya u kacaaye, qofii wacaa miyaan la hadli karaa? Waa may. Fartiin reebaan ku dhahay, bacdal salaan iskay bar, dantaada ka hadal, anna aan kuu adeegon kuu jawaaba. Ilaahay intuu wax iga garadsiiyey tala tusaalo, insha Allah. Marka hadday kugu adkaato, dan anigana way igu adagtahay inaan maanta oo dhan qof, dadki way iga badan yihiin, 30 qofood hadday maanta qadka soo gasho, qof walbana intuu doono qoraal uu qoray, haddaan u fariisto waa ku dambeelaa. Marka gabdhaha ii garaabo, kheyr Allah idsiiyo. Gabdhaha ii duceeyo, kheyr Allah idsiiyo. Gabdhaha wax fahmi karo, jazaakallah. Gabdhaha xataa haddaan diiday wadankooda inaan la shaqeeyo igu qaata, hayaha baryar i dhahay, jazaakallah, kheyr Allah idsiiyo. Waa inoo dhiirigelinta haduu kale oo hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Fadlan ogaada, programka haddaa u baahan tahay yowna kaa buuxsamin, boos yaraan hayaa.
Waayo dadkii horaa fadhiyo oon hal qofna uuna ka dhaqaaqin. Marka in yar oo fara ku tirisaan qaadanaya. Haddii nasiibkaaga aa haleeshid, 6daas biloodna ku dhex naso, ugxaantaada ku kori, hormoonkaada ku saxo, leveladaada dhan ku hagaajiso, Allaha kula garab galo. Wax allaala wixii nafaqa oo ku manaanoo qadkaada kuu soo galana, Allaha kuu barakeeyo. Barko tartiibtaada, waa nafaqo loogu talagalay sanado inaad dhex mushaaxdo, insha Allahu khayr. Salaamu calaykum.